Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta adduunka ka joogtaan, waa maalinama Khamiisa maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha ayaa waxay yihiin waxa la sugayo kadib wixii xalay dhacay. Waxa maanta la wada sugayo waxa weeyaan ciyaarihii xalay Champions League iyo wax barbixinada ugu muhiimsan ee maanta ciyaaraha laga leeyahay. Xalay mara waa dhacday yaa nimanka Juventus ah ar Atletica. Wallahi yaarin cimaamadeeda garabka aysan ii saarnaan karin basaakay. Atletica Madrida waa balaayo ha lagugu aadiyo, Atletica ha lagugu aadiyo, waa balaayo cad ha lagugu aadiyo. Waa micnaha ha ciyaar ciyaar ma jabhad wa armaha kuwaas waa jabhad. Ya hadda lama dhahayo maanta 100 milyan, 100 milyanlayaal baa u ciyaara Atletico. Ciyaartoy waaweyn oo hadda sidaa la sheegi karo uma ciyaaraan. Hadda wax u ciyaarba waa niman yani la baray unba sida loola dagaalo dadka oo spirit ba un la baray. Waa niman la baray kan haraanti kan la dagaalan, niman waraabowga iyo sfilitida ku badan tahay unba mooyaane. Haddii nimankan oo mataqaana 100 milyanlayaal ay u ciyaari lahayn, see loo celin lahaaba? Lamama celin lahaynba. Xalay tay dhigeena ar Atletica. Ronaldo Juventus ha la weydiiyo, Ronaldo Juventus ha la weydiiyo wixii xalay ku dhacay cidda taxa. Yaa Ronaldo mahana la yidhi, Ronaldo yaala keensada, waa lidin garaacaya baa la yidhi. Oo caawa ayaa ka dhacday habeenkii xalay ahaa. Ronaldo maahan baa la yidhi Juventusay, Ronaldo yaala haddaad keensataan caawa nagama fakataan. War Atletic hore inta laga diiday way sii socdeen. Waxaa laga diiday goolkii Morata, waa sii socdeen ilaa haddan laba gool kale ka keenaan. Micnuhu taa waxay ka dhigneed wax walbood caawa keentaan cajuustay waa idin garaacayna. Alla Juventus Serie A ku xoog badnaa. Yaa iska dhaaf nimana gale xalaye, arnimana gale xalay Juventus iska dhaaf. Serie A waa kay sanad kasta xoog isaga haysata, sida un loo garaaco Parma iyo Milan iyo Inter iyo kuwaas sida loo garaaco waa taqaanaa. Laakiin markay dhagaweyne noqoto, Juventus waa ku inkaarantahay koobkan muddo tan iyo dhowr iyo sagaashankii koobkan maanu qaadin oo dhowr sanina final imaanaysay ama ay imaanayeenba final oo aynu qaadaynba. Marka ayagu koobka waa ku inkaaran yihiin. Marka xilli Man City iyanu ciyaar la yaab leh ay soo bandhigeen xalayo cayaarihii xalay Champions League, habeen ay mucaaradku faraxsanaayeen bay ahaayeen. Weliba habeen ay faraxsanaayeen taageerayaasha qaar ee Talyaanigu taageera ee ku ciisho Juventus inay xoryaalka xoog isaga haysato. Waxaa jira dad Talyaanigu taageera ciyaarahooda oo kooxaha kala taageera. Yaa walow mararka qaar marka Champions League la ciyaaraya qadiyadda ay tahay in la taageero kooxda wadanka ka dhisan, haddana baryaha Juventus laguma calalo wanaagsano. Maxaa yeelay waa kaa 7 sano Serie A iska qaadaysa malaha. Marka waxay rabaan niman usoo xoog sheegta way rabaan oo malaha xalay kooxaha Serie A qaarkood Juventus ku dhacday weyn la rabeen oo micnaha iyagay waaleen wax waalayaana helay xalay. Marka kooxaha kale mucaaradka sida kuwa Meesiyeysan iyo kuwa Barasho taageersanna xalay qusul gariir baa ku dhow way ahaayeenoo gambarkoodu ma khasaarno. Xalay Atletica Madrid bay taageerayeen. Reer Messi xalay waa farxeen, reer Barcelona in Ronaldo la garaacay macal Juventustiisu oo waxay aada ugu farxsaneen oo saakiba jiifkaba goorora kasoo kalahay si ay magaalka u galaan oo kuwa Ronaldo taageeray u raadiyaan. Ar Atletica Madrid wax kala waa Atletica cimaamadeeda garabka laguma haysan karaba saakay. Juventus xataa waa la handaday. Juventus Talyaanigu dadka waa handadan, Juventus iyadaa la handaday. War xalay waxaa cayaarayay koox Talyaani ah, fajisto Talyaani ah ciyaarayay, fajista lakora ciyaarayay. Yacni kuwan hadday Talyaani yihiin Juventus, kuwana waa Talyaani lakor. Waa sida Talyaaniga u ciyaaraan, u dagaalamaan, dadka u haraantiyaan. Ha Simeone xagga uu ka yimaadayo Serie A uu ka ciyaari jiray, waa fajista lakor, waa marka la dhaqan, waa fajistiyuuba xalay garaacay, rasmiyuuba garaacay isagoo la dhaqankiiba ahaa. Simeone dad waa keenay meeshan. Malaha waxaan bisleeyahay sharciga Atletica Madrid inaad u ciyaarto waxa uu yahay mataqaanaa maaha inaad banooni fiican taqaana maahan, ama inaad qaab ciyaareed fiican aad leedahay maaha inaad Atletic u ciyaarto. Waa inaad spirit leedahay oo aad dagaalami kartaa oo aad wax laayi kartaa, roosuna iska qaadan kartaa. Waa sharciga Atletic ugu ciyaarayso. Alla raggan waraabo way qabaan, warargan waraabo way qabaan. Juve iyo Ronaldo xal indhahooday u yaabeen. Reer Ronaldo saakay waxaa haysata aan ooye albaabka iyo xira, araan ooye albaabka iyo xira. Ilan wuxuu soo qaaday asagu shan jeer buu qaaday Champions League oo ninka kan ku guulaystay. Wuxuu doonaya hadda in markii lixaad uu ku guulaystay Champions League, weliba sanadkii afraad xiriir buu doonayay dhagaweynaha Champions League. Laakiin wixii xalay meesha ka dhacay yaa oo 2-0 baa la geeyay xalay Juventus. Wala Turin marka la tago, garoonka Juve markii la tago, hadday Juventus soo bixin oo aysan soo noqon, marka Ronaldo malaha taageerayaashiisa waa iska daba gurguraan, koox ma haystaane. Ronaldo le unba u koox eh. Malaha waxaan malaynayaa inayba Madrid dib ugu noqon doonaan ama ha isaga wareegi doonaan.
Marka Madrid kolmaha waxay idin dhihi doonaan, idinkaa baxaye, Ronaldo raacaye, u dulqaata. Ilan maanta Madrid baa waxoogaa raja fiican. Ronaldaha Juventustiisu waxayba ku jiraan Qatar oo laba gool baa xalay la geeyey. Waxaanba u malaynayaa reer Ronaldo inaad amaha ugu soo noqotaan Real Madrid. Haddaba wax walba oo ciyaaraha ku saabsan baan eegi doonaayo. Juventus xalay 2-0 baa la geeyo, iyadoo mataqaanaa ciyaartu ay 0-0 ku dhamaatay qaybtii koowaad baa hadda Atletico rigoore hele, war waa laga diiday. War nimanka xalay shaqay diyaar u ahayeen, rigoore waa laga diiday. Morata intuu goolka dhal ku dabaaldegay, VAR baa ka diiday. Yaa kadib baa waxaa dhacday Juventus dhan xalay ayaa lagu fasaxay mataqaanaa. Labada difaaca dhexe baa reebay xalay Juventus, aaba ka badiyaba labada difaac ee dhexe baa xalay ka shaqeysay Juventus, iskaba dhaaf waryaane Jimenez baa intuu gool ka dhaliyay iyagoo dhulka wada jijiifa, uu Bonucci sheeganay in dhulka jiifo, wax ka yeelama jirno, waa lagu xaday gooloo Jimenez baa ka dhaliyay. Kadibna daqiiqadii 83aad Diego Godin ayaa ka dhaliyay goolka labaad ciyaarta, iyadoo Cristiano Ronaldo uu fiirinayo gool ku dhalatay. Xataa Ronaldo waa ka gambaday goolkaayo, agtiisa laga dhaliyay Ronaldo. Malaha Juventus maynu baran milkanu sida goolka loo difaaco. Godin wuxuu gool ku dhaliyay Ronaldo meeshu taagan. Ronaldo hadduu xataa kubad isku wada dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd, wuu ka gambadiyo, kii labaad baana loogu shubay. Ma ahan mararka qaar inaad gool dhalinta aad barata keliya, waa in lagu baraa sida goolka loo difaacdo Ronaldo. Maramecshna saaka 2-0 baa la geeyo xali. Simeone si ceeb xataa uu dabaaldegayo ninka war khatar weeyaan. Weliba Man City iyo Schalke waxay ahayd ciyaar kaloo yaab leh. 10 nin oo City ayaa ku adkaaday saddex gool. Allah, maxay ahayd ciyaar! Waxay ahayd ciyaarta Champions League oo xalay laga yaabay oo Aguero ayaa gool bilaabay daqiiqadii 18aad ciyaarta, laakiin Man City waa laga yaabsaday oo laba rigoor baa laga dhigayo. Nabil Bentaleb bana labada rigoor ka dhaliyay, mid Otamendi gacantu kaga dhacday, midna Fernandinho baa rigooruhu ka keenayo. City 2-1 baa qaybtooda lagu marsiiyo. Waa la soo noqday, Otamendi baa roose sii qaatayo 68 daqiiqo. Wixii ka dambeeyay 68 daqiiqo City waxaa loo yaabayo nimankii labada gool lagu lahaa roose sii qaatay. Mar dambe daqiiqadii 85aad Sane oo soo galay oo Schalke kooxdiisa hor ka hor imaanayay, intuu soo galay Bulision khatar badan dhaliyay oo laba bardhigayo kii Henry uu hadda ka hor dhali jiray. Kadibna Sterling ayaa gool dhamaadka ciyaartu dhaliyo. City 3-2 ku adkaatay dhamaadkii ciyaarto. Xalay waa wax kale inuu 10 nin bay ku adkaadeen. Hadda nimankan waa khatar. Marka waa kaayo xalay ciyaarihii meesha ka dhacay. Ronaldo haddii la garaacayo xataa asaga inuu wax kale ma dhaafayo, haddii la tumayo xataa asaga waxa marada waa ceshanayay. Xalay Atletico Madrid taageerayaasheedu intuu ku ooriyeen buu isna shan gacan u taagay. Waryaahe ibarta uu leeyahay, anu nin shan Champions League haysta baan ahay. Halka uu mar dambe uu sii baxayn uu yiri shan Champions League baan qaaday oo shantii safarad uu taagay, haddana shanta gacmood uu laabo yiri idinkuna wax maadan qaadin. Ya Ronaldo iyo taageerayaasha xalay Atletico waa kuwa isgalay. Wuxuu yiri, war anigu waad ila hadlaysaan, macnuu intay ciyaarta eber bay ahayd, intay eber ciyaartu ahayd bay mataqaanaa taageerayaashu galeen ninkan ay caayeen. Markaasuu shantii safarood garoon ku dhex taagay, waryahe anuu nin shan Champions League haysta baan ahay, shan Champions League baan ahay. Halku xalay markuu sii baxay uu yiri, uu shantiis gacmood taagay, yiri war anu shan Champions League baan qaaday, halka idinku aadan waxba qaadinba, zero aad tihiin oo zero aad ba tihiin. Anigu shan Champions League baan haystaa, idinkuse wax ma haysataan buu ku yidhi. Waxaanu ku handaday ama uu ku goodiyey, waxaan isku arki doonaa lugta labaad. Waan arki doonaa. Ronaldo waa goodiyey, asagu waa kaa shanta gacmood taagaya Atletico ka xanaajiye xalay. Waxyaabihii taariikheed haddaanu fiirinina, xalay Juventus waa kaamarada laga ridiyay macal Ronaldahoodu arsaaki kuwii Ronaldaysnaa walaha waa jijiifaan malaynayaa. Saddex jeerood, saddex jeerba kooxaha saddex jeer ka hor yimaaday Atletico Madrid ee haddana aanan hal marna ka badin, xataanu shabaqoodu soo taaban, Juventus baa kamid oo Juventus waa ku dhibantahay kooxdan Atletico Madrid. Tira saddex jeer bay la kulmayaan, welina shabaqa gool kama taabsiinayaan oo kama badhalinayaan gool. Bonucci baa ciyaaray xalay kulankiisa 500aad ee kooxda Juventus. Oblak goolhayaha kooxda Atletico xalay Ronaldo xataa gool badan buu ka badbaadiyo. Ninkan waa Qatare. Oblak hadda afar ciyaar isku xigu hadda goolkiisa ilaashanaya Champions League markii ugu horeysay oo kan u gool haya Qatar weeyaan. Jabhad Atletico, alla maxay jabhad yihiin kuwaan, dad isku kari leh waa macnaha dad laacibiin xataa meesha ma joogaan, dad la isku kari oo ku ballamay leh dadka inay waraawo ugu adkaadaan. Waxay ku heshiiyeen waa askari iyo askartiisa. Ninkan waa askari, kan waana waa askari, jug iyo jangalaf bay wadaan. Ilaan berigii hore ninkan waxaa lagu soo barbaariyey qaabka askarinimada. Wuxuu yidhi waalidkii askari ayay qaabka u ciyaar bay yirahdeen kubadda. Yidhi waalidkii waxay u waxbaray buu inaan askariga hore baro kubadda u ciyaaro. Marka waa askari iyo askartiisa. Dadka waa la tandadayaa nimankan, dadka maxay xoog u sheegtaan arkuwaan oo laacibin haystaya u maaran lahaaba, ayagoo saa labadoo galab galab isdexdoo labadoo xab ugu fiicanta bay saa dadka u galayaanba. Xalay habeenkii Uruguayaanka bay aheedoo Diego Godin iyo Jose Mario Gimenez ayaa isagu xalay gool wada dhaliyay kulan gudihii markii ugu horeysay tartamadoo dhan taariikhda. Labadu Uruguayan ayaa xalay labada gool dhaliyay, waana markii ugu horeysay labadooda hal habeen gudahood ay gool wada dhal. Ogowna Ronaldo maxaa ku dhacay? 100 baas ayuu qaybtii hore ciyaartu sameeyey, laakiin ogow laba jeer unbuu ku taabtay diilinta ganaaxa kooxda kubadda cagta Atletico kubadda.
Hadda waa laba jeer nimankan Qatar waa Uruguayaanka koobkii adduunka Ronaldo aad ogtihiinna way u diideen xataa dilinta ganax inuu galo. Labadan Ronaldo way galayaan iyagu maradii karida inta badanoo koobkii adduunkana waa u diideen inuu dilinta ganaxa galo. Xalina waa kaayo laba jeer buu dilinta ganaxa Atletico ku taabtay qaybtii hore ciyaarta kubadda. Otamendi Roose xalay qaatay waxay ka dhigan tahay waa Rossi ugu horeeyay Man City uu ka qaato intuu la joogo kadib markuu ciyaaray 161 ciyaarood. Waa markii ugu horeysay uu Roose qaadanayo. Waa loo cimaamadi karaa hadduu 161 ciyaarood sii maro hadda le Roose qaadanayo, waa loo cimaamadi karaya Master Otamendi. General waa la yidhahdaa ninkayo qaabka generaalku u dabaaldegaya, waa ka gacantu meesha gacantu saarta madaxa. Aguero asagu waa tan iyo xagaagii hore. Aguero waa ninka labaad ee Champions League goolasha awigu badan soo dhaliya. Ronaldo baa 8 gool banaanka soo dhaliya, Aguero 7 gool buu kasoo dhaliyay kulamada banaanka Champions League tan iyo xagaagii hore. Xalay Fernandinho oo reer jilaafa ah ayaa ahaa ninka keliya City oonan ba xalay jilaafo samayn ciyaartii Schalke. Malaha wuxuu ka baqay in Roose qaato, laakiin Rigoore waaba kii keenay. Nabil Bentaleb oo u ciyaaraya Schalke wuxuu xalay noqday ciyaartooyga ugu horeeya laba rigoore ka dhaliya kulan ka tirsan Champions League kana dhaliya Man City tartamada oo dhan markii ugu horeysay muddo 10 sano ah. Aguerona wuxuu qayb ka noqday ciyaartooygu kooxaha England u ciyaaray ee Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay kooxaha. Haddaba ciyaartooyga taariikhdu kooxaha England u ciyaaray Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay waa Drogba oo 36 gool Chelsea u dhaliyay, Henry oo 35 Arsenal u dhaliyay, Van Nistelrooy oo 35 u dhaliyay Manchester United, Rooney oo 30 u dhaliyay United iyo Aguero oo 9 xalay u gaaray asaguna 29 gool oo uu Man City ugu dhaliyay Champions League. Malaha waa inuu Unai Emery caawa ciyaarsiiyaa ninka la yiraahdo Mesut Ozil ciyaarta Europa League, maxaa yeelay xal waad aragteen City gool hayay Ederson gool buu caawiyay. Xilli ciyaareedkanu asagaa ka caawin badan ninka la yiraahdo Mesut Ozil. Xalay caawin buu sameeyay, hal caawin buu haystaa ninka la yiraahdo Ederson Moraes, halka tababaraha Atletico Madrid Diego Simeone uu rikoor fiican ka haysto kooxaha Talyaanigu markuu la ciyaarayo Champions League. Wuxuu ka badiyey shan jeer, labana bareejuu la galayo. Halkaa kabaan ahaa ninka Atletico Madrid gool ka dhaliyo koox Talyaani ka mid ah. Marka Atletico ninkan Simeone waa Talyaani lasoo dhaqan, waa Talyaaniga sida loo garaaco fajista, sida loo garaaco waa yaqaanaa. Waa kaya fiiri, wuxuu garaacay tiro shan jeer buu garaacay, labana bareejuu la galay, xataa gool kama dhaliyaan asaga. Kaaka unba ugu dambeey nin Talyaani ka socdo gool ka dhaliya, yacni koox Talyaani u ciyaaray. Marka ninkan Simeone Talyaani waa garaaca ilan asaa Talyaaniga soo yaqaanay oo kasoo ciyaaray beriga ciyaartooga. Xilli ciyaareedkana Atlanta Juventus baa ah labada kooxood ee Atletico u diiday gool. Aan raahday Juventus gool u diiday 35 ciyaarood bay sii marayaan. Ronaldona markii labaad ay guuldare kasoo gaartay kooxda Atletico Madrid Champions League, toddoba jeer uu ka hor yimaaday. Halka City markii ugu horeysay ay badisay kulan Champions League ah oo ay roose qaateen. Waa markii ugu horeysay inay roose qaataan haddana ay badiyaan Champions League, waa markooda ugu horeysay ka sameynayaan. Waa xilli ciyaareedkii isku xiga xiriira uu Sterling dhalinayo wax ka badan 25 gool. Xagaaga hore 23 gool buu dhaliyay, xagaagana 15 gool buu dhalinaya tartamadoo dhan. Raxiim marmar buu iska fiican yahay, marmarna waa xanuun madaxuu kaa xanuujinayo suu gool u khasaarinayo. Saane xilli ciyaareedka laba bulsiyoon ayuu dhalinayaa. Weliba xirfadiisa waa markii ugu horeysay uu bulsiyoon dhalinayo. Hoffenheim buu ka dhaliyo Jarmal ah, Schalke ka dhaliyo Jarmal ah, kooxuhu Jarmalku jecel yahay, Jarmalku deeyaga isfahmaye. Weligii bulsiyoon ma dhalin xagaagan ka hor, xagaagan laba bulsiyoon uu dhaliyo oo labada Jarmal buuna ka dhaliyay. Marka niman yow, xalay mara waa dhacday, mara waa dhacday oo Champions League baan maanta falanqaynayna. Ayaa mararka qaar waxa weeyaan meesha ugu xooga badan baa xooga la saaraa. Marka dhagaweynuhu xalay waa ka nimankii waa lagu kala baxay. Juventus waa loo baqaa, hadday gurigooda kusoo noqon weydo markaa way ka harayaan Champions League. Ogowna Juventus way hari jirtay mar kasta oo laga badiyo lugta koowaad, afar jeer oo ka mid ah oo lugta koowaad laga soo badiyo Juventus way hari jirtay. Macnaheedu Juventus kuma fiicna lugta koowaad in laga badiyo. Haddaba ogow, Juventus taariikhda way ku xun tahay oo taariikhdu waxay leedahay cajuusta waa u dhamaatay, Champions League in laga haray u badan tahay. Marka waxaan u malaynayaa Ronaldo inaad malaha sii raadsataan meeshaad sii geli lahaydeen, yacni amaad Madrid amaha ugu wareegi lahaydeen oo kooxdaad ka soo tagteen ah. Waa idinka usoo wada guuray Ronaldo koox ka dhigtay yahu. Juventus waa ka hareysay Champions League mid kastoo ka mid ah afar jeer oo lugta koowaad laga soo badinayay. Markii ugu dambeysay Juventus ay awood u yeelatay iyagoo lugta koowaad laga badiyay in lugta labaad soo noqdan ay badiyaan waxay ahayd 2005-tii, markaasna Werder Bremen bay la ciyaarayeen, laakiin afar jeer hore waa la reebayay. Dhanka kale Man City iyagu awood fiican bay ku haystaan markay la ciyaarayaan kooxaha Jarmalka. City marnaba lagama badino, waa unbeaten. Sideedii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Jarmalka ay la ciyaareen, toddoba way garaaceen, hal jeerna bareeje la galaan. Markii ugu dambeysay City guuldaray kasoo gaartay koox Champions League ah oo Jarmal ah waxay Bayern Munich beriga u watay Guardiola 2014-tii. Marka ayaantan City waa unbeaten, Jarmalku waa ka adag yihiin. Marka waa kaayo xalay ciyaaraha baa la ciyaarayo, caawana kuwa kale baa jiri doona oo Yurub League khamiisley baa caawa ciyaaraysa. Bal aanu cimaamada kuwa khamiisleyda caawa iyanu ciyaaraya. Arsenal iyo Borisov waxay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo oo 5 daqiiqo dhimo, yacni 9-ka caawa bay ciyaarayaan. Waa 8-da fiidnimo iyo 55 daqiiqo bay ciyaarayaan oo yani wax weeyaan 9-ka 5 daqiiqo dhimo bay ciyaarayaan. Marka Arsenal oo lugtii hore laga soo badiyay caawa Qatar bay ku jirta hadday soo noqon weydo. Marka 8:55 daqiiqo bay inuu soo galayaan kuwa kan. Chelsea oo lugta koowaad maalmo ka soo adkaatay oo 2-1-na ugu soo adkaatay waxay caawa ciyaarayaan 11-ka habeenimo.
Inter iyanu xilligaa 11-ka habeenimo VM bay la ciyaaraysaa, ilaa Napoli iyanu caawa ciyaari doona. Waayahayo, bal markaan kabtii karintaan ka dhigno, yacni aan kokoobno wararka kale ee maanta ugu weynaa ciyaaraha. In badan Champions League bay ku saabsanaayo. Habeenkii xalay wuxuu ahaa habeen cumad kutura. Waxay wargeysyadu maanta leeyihiin Ronaldo iyo VAR ba xalay Juventus kamaanu badbaadin guuldaradii Atletico Madrid, ilaa Ronaldo ayagaa soo gatay. Waxay lahayn Champions League ha idin qaado, waa kay ku kala baxeen. Walow wax walba kamaldari ka dhici karo marka halkaa la tago, haddana waxaa leeyahay Ronaldo iyo VAR ba xalay Juventus ma aynu ka badbaadin guuldaro ka soo gaartay nimanka warawga qaba. Waxaana hadalaynta ugu badan saakay ah in Ronaldo uu shan gacmood u taagay xalay ciyaarta dhexdeeda iyo ciyaarta kadibba. Maray ku ooriyeen uu yidhi: "Shan Champions League baan haystaa waryahay, anuu dhedheliba miyi waryahay, shan Champions League baan qaaday waryahay, idinkuna wax la'aanteedin haystaa." Kadib ciyaartu markay soo dhamaatay intuu shantiisa farood taagay uu yidhi: "Shan Champions League baan haystaa," shan faroodna haddana laabay, uu yidhi: "Waxba ma haysataan." Walla uu ahaa ninkii goolkii Godin ka gambaday isaga xalayaa. Reer Ronaldo ciil baa dilay malaha. Waxay leeyihiin adigaa Real Madrid oo Champions League ku khatar badneed ka soo tagaye u dulqaado. Dhan kale waxaa aad lala yaabay qaabkii xumayd ee Simeone u dabaaldegay markuu goolka ugu horreeyay xalay dhaliyay Jimenez. Intuu taageerayaashu jeestay waxaan la sheegi karay meeshuu ka sameeyey. Bal aduba fiiriyo ninkan, waxaan waa caadiisa, waxaan waa caadiisa. Wuxuu yidhi berigan cayaartooygu ahaa xataa sidan baan soo samayn jiray buu leeyahay, oo aan Talyaanigu ka ciyaari jiray, berigan Lazio ka ciyaari oo ciyaari jiray. Wuxuu yidhi sheekadana Talyaani waa isku naqaan, yidhi dadkan Talyaani waa anuu Talyaani ka soo ciyaari jiray, reer Talyaaniga isku naqaan sheekada tan. Berigan ciyaartooygu ka halkaa xataa saan baan u dabaaldegi jiru leeyahay. Marka Talyaani asaga warkiisa waa cad yahay, warkiisa waa cad yahay oo warku waa caddaynaya. Waxa noocan oo kale ayaa kabtan kabtoodii waa lagu leeyahay Simeone samaynayo. Ninka la yidhaahdo Arthur Melo ayaa tababar kusoo noqonaya xilli Barcelona ay u baahan tahay, isagoo Clasico ay kusoo dhowdahay. Arthur waa soo laabtay, markan tababar gooni baa lagu arkaya isagoo samaynaya. Madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay annaga Messi taariikh weyn buu kaga jira horyaalkeena, yacni weligeen taariikh weyn buu ku haystaa oo ciyaaryahan kale aanu soo helin ninkan. Inkastuu Madrid taageero madaxweynaha xiriirka Spain, haddana barihii hore Ronaldo, micnuhu Ronaldo markuu tagay ilaa hadda waa Messiyeysan yahay oo wuxuu taagan yahay Messi, Messi unbaa horyaalkan ugu fiican taariikhda. Xataa maalin wuxuu yidhi hadduu Messi naga aqbalayo abaalmarinada aan bixino asagaan ugu magac daraynaa oon dhahaynaa abaalmarintii Messi Award baan dhahaynaa. Baryaha waa Messi mala wuxuu isleeyahay Messi yaan kaaga tagin horyaalkan, kiyaa kaa tagi kan yuuna ka tagin, hadduu kan ka tago horyaalkaaga malaha cumad beelaya. Waa Messi ayaantan Messi amaanaya. Guardiola wuxuu leeyahay anigu taageer weyn baan u ahay VAR. Xilli xalil kooxdiisu laba rigo hore mid kamid a VAR looga dhigay. Wuxuu leeyahay haddaanu been kama sheegin, VAR waan jeclay, VAR waan taageersanahay buu leeyahay, oo sanadkii hore kulanka Liverpool waan la ciyaarayna VAR inaan haysana igu ficnaan lahayd buu leeyahay. Macnaheedu wuxuu leeyahay qoota qoota lagaga adkaaday. Alvaro Morata weli wuu sugi doonaa goolkiisa ugu horreeyay Atletico Madrid. VAR baa la dagaalay Alvaro, Juventus tuu madax ka dhaliyay xalay baa laga diidayo markii uu Chiellini hore u kala tuuray. Marka VAR baa la dagaalsan Alvaro Morata goolkiisa ugu horreeyay dib uu ka raadi doonaayo. Hadda VAR La Liga xataa Real Madrid wuu ka dhaliyay, asagu kooxiisa hore waa ka dhalanaya, waan balayn inuu kooxiisa hore ka dhalanaya gool. Realna wuu ka dhaliyay laakiin VAR ka diiday, kuwana wuu ka dhaliyay VAR baa ka diiday, waa kooxiisa hore Juventus. Aad bay isfalanqeeyaasha u amaanayaan Ferdinand iyo kuwa kale goolkiisani waxaa la Bulsionka ah, waxayna bardhigeen goolkaas kii Henry dhalin jiray Bulsionka ah. Simeone wuxuu leeyahay iska jira, waxaan u soconnaa Turin, waa may ay adag tahay in lagu soo adkaado leeyahay. Tababaruhu Simeone u digaya ciyaartooyda Atletico Madrid, wuxuu leeyahay iska jira, ha isiinin natiijadu tan, waxaan u soconnaa Turin oo meel khatar badan buu leeyahay. Halka Pep Guardiola uu leeyahay xalay marka ciyaar soo dhamaatuu yidhi runtii yiri annagu haddaan nahay City kabtan kabteena ma ahan, yacni annagu tartankan diyaar uma baniiba. Yacni waa City waa mar walba sanad walba Champions League ciyaaraysa gool meel xun bay kusoo haraysaa, gool badan baa laga dhalinayaa. Xal inkastoy badiyeen haddana Guardiola wuxuu leeyahay mataqaanaa dhabta markaan ka hadalno anaga Champions League ma uu dagaalami karnu leeyahay, annaga diyaar ma uu nihi kabtaan inaan gashano, diyaar uma nihi inaan Champions League u dagaalano. Pep Guardiola waa isdhiibi markuu xalay wiilashiisa arkay, wuxuu yidhi kabtaan waa naga weyn tahay. Wuxuu inay ciyaar maskaxeed tahay inay runka tahay ayaa kala sheegi karee. Wuxuu leeyahay annaga Champions League cimaamad kuma malayn uu leeyahay, diyaar uma malayn uu ka tartankan ma usoo diyaar garoobinba, kan kuma fiicni uu kala jeedaa micnaha, waana la ogyahay City kuma fiicna tartankanu. Kale yani Pape Loitan xalay bishii horyaalka bay ciyaartay, 5 gool iyo gool bay ku adkaadeen oo Montpellier kaga adkaadeen. Laanta Neymar howshu waa sii soconaysaa iyo Mbappe xalay gool buu dhaliyay, waxaan uu yahay goolkiisii 20aad ee La Liga Andrea Ligue 1 ku xilli ciyaareedka ka dhalinayo 20 gool buu sii maraya. Ka war Ligue 1 ka ninkanu Mbappe Messi uu soo dabaxayo uu laba gool ba dheer yahay. Alla Messi laba gool, Ronaldo hal uu ka sare marayo. Mbappe 20 gool buu haystaa, Ronaldo 19, Mbappe 20, Messi 22. Cunugaan sanadkan labada oday waa ka yaabsanaya. Marka waa kaa maanta ciyaaraha kuwa kaba ugu waaweynaayo walaalkeygii xalay mara waa dhacday, laba gool baa Juventus la geeyey. Juventus waxay istilaadeen Ronaldo soo gato, Ronaldo haydin caawiyo. War Ronaldo VAR ba ma caawin xalay. Haddii xataa gool kasta laga diiday Atletico waa garaacin le ka war. Ar Atletica, ar Atletica wax kala wa nimankaasaan ku iri ciyaaryahano weyn xataa ma haystaan. War waxay haystaan niman mataqaanaa dagaalooyaal bay haystaan, Godin Godin iyo wax dagaal leh waa wax ka maan ciyaartoy mataqaanaa maanta 100 ku fadhi ma haystaan. Haddana he Atletic ha lagugu aadiyo, wallahi balaayaha lagugu aadiyo waa.
Ar nimankan xoog badna waa lagu handadaa ka waran. Yaa Ronaldo iyo saaxiibadii saakay aan ooye albaabka iyo xira. Xalay mara waa dhacday saakay, malaha kuwa Messiyeysay, kuwa Barcelona taageeraba saaka waa faraxsan yihiinoo malaha waxay isleeyihiin Ronaldo waa idinka harrabaa miyay isleeyihiin. Wax walba waa Juventus, aan aragna gurigooda waxa ka dhaca. Laakiin Juventus xalay waxaa loo sheegay in aanu ahayn Yurub, Talyaaniga ay xooga ku haystaan. Mucaaradku saaka waxay leeyihiin saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa, saan leen rabaaye anigu, saan leen rabaa in laydin garaaco un baa rabnaa ay leeyihiin Juventus. Ay City waa wax kaleeyeen xalayana. Marka waa kayo warbixinadiin intaa ku gabagabeynaynayo. Champions League baan ugu hadlaynay ciyaaraha caawa Europa League oo ma wixii kusoo kordha ciyaaruhu warkeena habeenimo caawa baad ku maqli doontaan. Akhbaaraadka kale saaka waan Champions League-isnayn, bal intaan ku koobno, nabadgelyo.